Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweynuhu cafis guud ugu fidiyey maxaabiista dembiyada fudfudud ku xukuman ee ku xidhan xabsiyada dalka munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka 1446 awgii. Waxaanay u dhigneed wareegtada madaxweynuhu uu ku cafiyey maxaabiista ku xukuman dembiyada fudfudud curashada sanadka cusub ee Islaamka awgii sida tan: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad xubintiisa shanaad, markaan arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 149aad, markaan tixgeliyey warbixinta taliyaha ciidanka asluubta ee ku taariikhaysan 1dii bishii toddobaad 2024, markaan arkay qoraalka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ujeeddadiisuna tahay soo jeedin cafis guud kuna taariikhaysnayd 6da bisha toddobaad 2024, markaan la tashtay hay-adaha ay khusayso, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo maxaabiista dembiyada fudfudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu dhan tahay 377 maxbuus. Munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka ee 1446 awgeed, cafiskani saamayn kuma laha xuquuqda madaniga sida ku xusan qodobka 92aad ee xeerka ciqaabta guud. Waxaa cafiskan fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo la raacayo liiska maxaabiista wareegtadan ku lifaaqan. Allah mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku saxeexnaa wareegtadaasi madaxweyne.